Rajo weyn ayaa soo gashay dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliyeed kadib markii golaha baarlamaanka ay ansixiyeen sharciga naafada qaranka uuna saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Sharcigan ayaa u sahlaya inay helaan waxbarasho, shaqooyin iyo daryeel caafimaad, sida uu sheegayo gudoomiyaha golaha naafada Cabdulaahi Macalin Timcadde.
Sharcigan hadda la sameeyey ee la baasgareeyey naafada Soomaaliyeed wuxuu kaga dhigan yahay waa markii ugu horreysay ama dowladdii ugu horreysay oo ka dhawaajisa in dadka naafada ah kadib markii ay soo gudbiyeen baahidooda in loo sameeyo. Dowladdii ugu horreysay waa garata waay. Naafaduna hadda bulshaday kamid yihiin, weliba kuwooda ugu liita ayay kamid yihiin, in wax loo qabtaana waa mudan yihiin. Sidaa darteed hay-addan haddii la sameeyo waxay uga dhigan tahay kow inay heleen hay-ad maamusha, wax ka qabata, daryeesha, danahoodana ka shaqeysa dadka naafada ah, taasoo markaas ay dabooli doonto insha Allahu tacaala haddii ay hesho maamul fiican oo hufan oo dhaqankoodu suuban yahay oo aamin ah oo aqoon leh oo karti leh, waayo aragiin leh, khibrad u leh hawshan iyada ah.
Mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda daryeelka dadka baahiyaha qaarka qaba, waxaana haatan lagama maarmaan ah in la caddeeyo xaqa dadkan ay leeyihiin. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin, ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala, hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah, hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, hadday yihiin dadka maskaxda maxaan ku raahdaa ee dhibaatada ka hayso. Intaasoo idil waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay haddaan nahay dad islaan ah, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda. Qof walba oo islaan ah yay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno.
Helista xuquuqda dadka naafada ah waa mid loo soo maray waddo dheer, waxaana muddo badan dadaal ugu jiray dadka ka shaqeeya arrimaha dadka aanan lixaadkoodu dhammaystirnayn.
Talooyinka aan soo gudbinay waxaa ka mid ahaa habka loo marayo shanta xibnood ee wasaaraddu xurayso, habraaca loo marayo in la cadda talooyinkii ka mid ahayd. Laakiin marka anigu aan fikirkeygii ay ahayd, inkastoo fikrada golahu dee uu yahay sida golahan hadda aan ka hadlayno aqalka sare markay doodayaan isku aragti kama noqdaan, haddana maahan macnaheedu aqalkii sare golihiisii inuu kala tegi. Golaha naafada qaranku waa dad aqoon-yahanaa oo kala ra'yi duwanaan kara, sidaas daraaddeedna qofba meel uu ka ishaarayay oo ka dhahayay saas laga dhigay, saas laga dhigo. Laakiin guud ahaan waxa aan danaynayna waa in hay-addani hirgasho.
Annagu waxaanu tabanayno maadaama hay-addan dalabka annaga ku yimid ay ku timid nala ogolaaday, dowladdu noo ansixday, waxaan qabnaa dhismaheedana in nala ka tala weydiiyo. Sababtay tahay annagaa naqaan dhibaatada aan kuu sheegay, ninkii u joogay ee ilaahay hadeertan ku dhex jira ama maamulkeedii ama naafadii in wax laga weydiiyo oo laga tala weydiiyo waa mudan yahay. Laakiin haddii laga tala weydii waayo ee nin daaqadda ka soo galay, nin hadda yimid, ninaan waxba ka ogeyn wax laga weydiiyo, waxba kama sheegi karo.
Waxa ugu horreeya ee la sameynayo haatan ayaa ah in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo u gaar ah dadka naafada ah, taas oo ka shaqayn doonta xaqiijinta helidda xuquuqda dadka aanu lixaadkoodu dhammaystirnayn. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.